Qofka aad arkaysaan ee nooca u jeebeysan ma aha Cabdulaahi Macali Xuseene, waa Ilhaan Cumar oo ku caanbaxday u ololeynta ninku inuu nin kale wax ka dayo, gabadhuna ay gabar kale wax ka daydo. Cisha rajaban tara cajaban. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariis xagga Rabbi a korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna mar kale in Ilaahay subxaana wa tacaala dib isugu kaaya soo celiyey. Rabbi bayna mahaddaasi u sugnaatay. Fadlan haddii channelkanaga aa ku cusub tahay, ha ka ilaabin inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like gareyso, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, qofka aad arkaysaan ee nooca u jeebeysan ma aha Cabdulaahi Macali Xuseene, waa Ilhaan Cumar oo ku caanbaxday u ololeynta ninku inuu nin kale wax ka dayo, gabadhuna ay gabar kale wax ka daydo. Ilhaan Cumar iyadoo markii horeba banaanka la taagneed in ninku uu nin kale guursan karo, gabadhuna ay gabar kale guursan karto, taasna ay ugala jeeday in qof walbaba xuquuqdiisa la ilaaliyo, baa maantana waxa ay bannaanka la soo istaagtay oo ay u doodeysaa inay tiraahdo gabadhu hadday uur yeelato cunugaa inay iska soo xaaqdo xaq bay u leedahay. Walciyaadu billaah, walciyaadu billah. Annagoo og gobollo fara badan oo waddanka Maraykanka ku yaal, oo ugu horeeya gobolka Texas, gobolka la yidhaahdo gobolka Texas, gobollatoorayaashoodu dad muslimiin ah ma aha. Waxay ka mamnuuceen khaniis in deegaankooda uu lug soo geliyo. Bal ka waran Ilhaan Cumar oo muslimad ah oo weliba Soomaaliyad ah, heerka ay ka taagan tahay maanta Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn, oo ay masaajid inta soo gashay la dhex taagan tahay xuquuqda qofka waa in la ilaaliyaa, oo intay fagaaro soo istaagtay la dhex taagan tahay ninku waa inuu nin kale guursan karaa, oo intay shirar jaraa'id ka qayb gasho ay leedahay gabadhu gabarh kale waa guursan kartaa. Gabadhaas nooca u hadlayso waa gabarh muslimad ah oo weliba Soomaali ah. Maanta caalamul islaam, dowladaha islaamka qaarkood waxayba shaki geliyeen Ilhaan Cumar Soomaali ahaanshaheeda ayay shaki geliyeen, oo waxa ay leeyihiin ghariib, sidee ku noqon kartaa gabar Soomaaliyeed qofka nooca qoomuluudka ugu ololeynaya ay ku noqon kartaa Ilhaan Cumar? Annagoo tii oo la yaaban oo adduunkii la yaaban yahay, xitaa maanta haddaad tiraahdo qof intaad la doodo aad tirahdo war aniga gabadha Koongareeska Maraykanka fadhido oo gabarh Soomaaliyeed, kulama doodi kartid qof war qofkaasaa Soomaali ahaa, ma gabadha u ololeynaysa qoomuluudka? Waa hadalka ugu horeeya qofka aad la doodaysa kaaga imaanaya. Annagoo tii la yaaban oo la dhakaafaarsan oo madaxa iyo mijaha ishaysana oo aan leenahay war gabadha mucjisadu xaggee kaga timid? Soo gabadhu gabarh Soomaaliyeed ma aha oo qof muslima sheeganaysa ma aha. Aan ognahay weliba ayadoo noocaa ku dhaqmayso ninka guursaday inta badan jaraa'idada lagu soo qoray inuu yahay Christian, oo weliba dad ugu doodayeen inuusan Christian ahayn oo muslim yahay, ilaa ay haddana aan la xaqiijin meesha uu kusoo islaamay. Tii la yaaban marka oo la wada aamusan baa maxkamadda sare ee Maraykanku waxa ay soo saartay go-aan ah gabadhu in aysan iska soo xaaqi karin cunug caloosha ay ku sido. Markii hore waddanka Maraykanka arrintaa caadi bay ka ahayd, gabadhu hadday ama zinaysato uur ku qaado ama hadday xalaal uur ku qaado, haddii aysan cunugaa rabin inay iska soo ridi karto. Laakiin marka dambe maxkamaddan way joojisay go-aankaas, waa la wada qaatay. Maxkamaddii sare go-aan cad bay ka soo saartay. Ilhaan Cumar oo markii hore aan la yaabaneen dhaqankeeda ah in ay u ololeynaysay qoomuluud inuu nin kala guursado, gabarre ay gabar kala guursato, iyo xulafadeedii waxay la soo istaageen oo mudaaharaad ka sameeyeen go-aankaa ka soo baxay maxkamadda oo ah gabadhu inaysan cunug iska soo ridi karin. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilhaan Cumar waxay leedahay gabadhu xaq bay u leedahay cunuga caloosha u galay, haddii uu sharci darro cunuga caloosha ku galay iyo haddaanu ku gelinba, gabadhu xaq bay u leedahay in cunuga ay iska soo ridi karto ama ay iska soo xaaqi karto. Bal talada adigaan kugu dhiibay xukmi mucjiso. Waxaa la yidhi balaaya inay soo socoto saansaankeeda ayaan ka dareemay, saansaankeeda ayaan ka dareemay. Ilhaan Cumar iyo marka xulafadeeda Haddana waan ka sugi doonaa mar kale oo laga sugi doonaa in ay tiraahdo wiilku hooyadii waa guursan karaa, gabadhuna aabbaheed waa isguursan karaan. Waa laga sugaya, ilaan qofka ogolaaday laba nin inay isguursadaan, u ololanaysa, weliba cod ku raadinayso, ku raadinaysa mansab ku raadinayso, weliba intay masaajid soo dhex istaagta iyadoo sarwaalkaa wadata, masaajid soo dhex istaagta, ka dhex khudbadanaysa, oo culimadiina indhaha ka wada daawanayaan, oo weliba qaarkood usoo cabeynayaan. Anigu waaba yaabanahay in ay maanta meel la soo istaagto gabadhu hadday uur qaado ilmaha waa iska soo ridi kartaa. Intii aan naqaanay waa dhaaftay. Waxaan sugnaaba waa inay Ilhaan Cumar haddana ogolaataa wiilku in hooyadii uu guursan karo, aabbuhuna gabadha uu dhalay uu guursan karo. Waa waxaan ka sugayna Ilhaan Cumar, waa laga sugaya. Ilhaan Cumar oo intaasoo mansab ah waxyaalaha xunxunka a ku raadinaysay, in inta noocaa loo jeebeeyey xabsiga la dhigo, waa bilowga mucjizaadkii iyo habaarkii dadka Soomaalida iyo muslimiinta kaleba ay la daba taagnaayeen. Runtiina gabadha inta meel soo istaagta leh anigu Soomaaliyeed baan ahay, asalkaygu qof muslim ana waan ahay, meela la soo taagan ninku inuu nin kala guursado waa xuquuq uu leeyahay, waa in loo ogolaada la soo taagan, dee ewel baaba loo duceynaynba. Qofka ma loo duceynaya? Looma duceynayo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn bay rabtaa inay ummadda ku maqiiqdo. Qoom baa loo halaagay Luudkan, qoom baa loo halaagay, qowmu Luud la yidhahdo baa loo halaagay. Halaagaas loo halaagay waxa ay tusaale u tahay qoomkaa qoomka ka dambeeyay in aanay iyaguna waddadaa qoomkaa ay mareen aanay marin oo ay ku tusaale qaataan. Annagoo og waddanka Maraykanku inay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dowladda ugu quwadda weyn adduunka, oo weliba waxaan nahay dowladda keliya ee ugu horeysa ee xuquuqda qofka bani aadamka u dooda. Ilhaan Cumar oo xasaanad leh in noocaa loo jeebaday iyo weliba qolyihii kale ayada saaxiibada la ahaa, waxay ku tusinaysaa qof sharciga ka weyn inaanu jirin. Haddii maanta ay Soomaaliya joogi lahayd oo ay ka tirsanaan lahayd xildhibaanada Soomaaliyeed, maanta waddanku wuxuu geli lahaa khalkhal buu geli lahaa, oo magaalada waxaa soo geli lahaa saaka ciidamo la yidhahdo Badbaado Qaran oo markaa sheegaya inay garab taagan yihiin qofkaas xasaanadda leh ee la xiray. Ama xasaanad lahaaw ama ha lahaanin, qof sharciga ka weyn inaanu jirin bay arrintaas horta daliil iyo caddeen u tahay, caddeen iyo daliil ayay u tahay. Waxaa ognahay Donald Trump oo islaamka halka uu ka taagan yahay, aan ognahay islaamka halka uu ka taagan yahay, aan ognahay, baa diiday qowmuluud, oo diiday nin inuu nin kale wax ka dayo, oo diiday gabar inay gabar kale wax ka daydo. Say kugu suurtagelaysaa adigoo gabar Soomaaliyeed ah oo weliba sheeganaya inaad muslim tahay, oo weliba caruurtaa Ilaahay ku siiyey, in intaad maanta meel soo istaagta aad tiraahdo waxaan u doodayaa xuquuqda khaniisiinta? Eesh caqlin haada? Waa caqlige. Kolley sida hadda idiin muuqata, dabadbax ay sameynayeen ayadii iyo xulafadeedii ka soo horjeeday qaraarkii ama go-aankii maxkamadda sare ee Maraykanku ay ku mamnuucday in gabadhu ilmaha ay iska soo rido. Iyaguna waxay leeyihiin gabadhu xaq bay u leedahay cunuga inay iska soo rido, ama xalaal ha ku dhasho cunuga ama xaaraan ha ku dhashee, gabadhu inay cunuga iska soo rido xaq bay u leedahay. Ayagoo nidaamkaa taageersan bay dibadbaxa ku sameeyeen magaalada Washington DC ee waddanka Maraykanka, isla markaasina ciidamada biliisku ay gacanta kusoo dhigeen, walow 30 daqiiqadood in ka badan ay xabsi ku jireen oo marka dambe xorriyaddoodii dib loogu soo celiyey. Laakiin waxay arrintaasi ku tusinaysaa in sharciga qofka weyni aanu jirin. Hase ahaatee, wadamo fara badan oo muslimiin ah baa waxa ay ku faraxsan yihiin in Ilhaan Cumar iyo xulafadeedii u ololeyn jiray khaniisiinta haddana raba in ay u ololeeyaan gabadhu inay iska soo riddo cunuga Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheeda uu geliyey oo xabsiga la dhigay, ayay dad badan oo muslimiina aad iyo aad runtii ugu faraxsan yihiin, walow ay jiraan dad kaloo ayaga ku garab taagan nidaam qabiili ah ku garab taagan oo dhahaya maya, Ilhaan xaq bay u leedahay, Ilhaan xaq bay u leedahay. Dad fara badan oo dhahayana waan ku arkayay maanta social mediaha iyo Facebooka oo ay dhex yaacaysay. Marka waxaan leenahay Ilahay subxaana wa tacaala gabadhaas horta waa gabadh Soomaaliyeede ha noo soo hadeeyo, Ilaahay ha noo soo hadeeyo. Mansabkan waa la helaa, laakiin maanta mansabka adigu aa leedahay oo islaamnimadu ugu weyn tahay iyo magacaaga oo maanta heer sare ka jooga dunida oo dowlado fara badan oo adduunka ah fadhiga kaaga istaagayaan, in aad ku raadisa mansabkaa khaniis baan u doodayaa, haddana aad sii dhabalgareyso oo aad tiraahdo si doorashada kale aan dib ugu soo laabto waxaan u doodayaa gabadhu inay cunuga iska soo ridi karto. Sumcadda noocaa lagu raadiyey Ilaahay baan ka magan galnay. Horta sumcad inaan noocaa ku raadino Ilaahay baan ka magan galnaye, gabadhaa Ilaahay ha noo soo hadeeyo, Ilaahay ha noo soo hadeeyo. Ilaahay baana weydiisanaynaa in jidka toosan uu tuso, ayadoo ka toobad keentayna aan aragno, waayo arrin sahlan ma aha. Ilhaan Cumarta hadda u ololeynaysa eele ninku nin kale ha guursado, ma aysan ogolaan lahayn ninkeeda inuu nin kale guursado, ma aysan ogolaan lahayn. Iyadana inay gabar kale guursato ma aysan ogolaan lahayn. Ha, hadday gabar maanta tiraahdo, "Ilhaan Cumar waan ku jeclaada, waxaan rabaa inaan ku guursado," Ilhaan Cumar ma ogolaane? Waa maya. Ninkeedaana inuu ninu jeclaado o yirahdo inaan ku guursadaan rabaa, may ogolaanaysaa? Waa maya. Dhagaha in la iska rido ma aha. Marka dhagaha in la iska rido ma ahae, Ilhaan Cumar way naga halowday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo hadeeyo. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Wixii aan ku qaldamay laftirkaygu cafi iyo masaamax. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.